Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegeysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Dadka barnaamijka meel walba ka dhegeysanaya maanta oo ay bishu tahay 5 2025 November, dadka North America jooga waxay aada iyo aada ugu faraxsan yihiin magaaladii ugu weyneyd North America oo ah New York City in uu mayor ka noqday nin muslina. Haddaba dadka barnaamijka ku jira waxa aan la socodsiinaya waxa khadka line-ka ku jira oonu ka wareysanaynaa oon barnaamijka kusoo dhaweynaya walaalkay Cabdiraxmaan oo dadka ka mid ah North America ku nool. Cabdiraxmaan, kusoo dhawoy barnaamijka Gufaaco ee Radio Borame, Somali Canadian TV. Maanta dareenkaagu siduu yahay? Maxaase dadka Soomaaliyeed meel walba caalamka dacaladiisa iyo muslimiinta gaadhsiinaysaa?
Waxaan gaarsiinayaa, horta aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan Soomaali badan ay ku xiran tahay aad baan usoo dhaweynayaa, dhegeystayaashana qayb baan ka ahay. Waxbaan ka baranaynaa in maanta caasimadda caasimadaha adduunka, caasimadda ugu weyn oo lagu daysado, in aan ay siiyaan shicibka ay usoo baxaan, shicibka degan 80% a usoo baxa, vote-koodan ugu riday ninkaas muslimka Mamdani. Waxyaabahaas waxaan ka baranaynaa in ay u baahan tahay geesinimo iyo ala tima aa ka soo shaqeysaa homeworkgaaga. Ninkaas homeworkgiisu ka soo shaqeeyey. Nin garabka lagu wada ma ahayn, nin ku dhashay magaalada ma ahayn, Africa ku dhashay, Uganda ku dhashay, laakiin waxay dadka ka heleen energy-giis iyo waxyaabaha lagu soo tuurtuurayo, ilaa madaxdii ilaa madaxweynihii aa mic u qaatay, mic u qaatay suu iskaaga dhiciyey. Marka shicibkiina last within hour wuxuu noqday ninkii electionka helay, maba daahinba electionkiisa. Haddaan Soomaalida ku nool North America nahayn, taas waxbaan ka baranaynaa, midaas waxbaan ka baranaynaa, cashir ay noo noqonaya. Waanu ku salaamayaa, brother.
Dhammaan dadka barnaamijka dhegeysanaya aada iyo aad ayaa uu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Axmed oo runtii ugu mahadnaqaya.
Ku soo celi marka.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajeynayaa guul meel kastay joogto, sidaasoo kale inay noqono dad ambitious ah oo jecel meel fog inay tagaan ama gaadhaan. Waa anigoo Tifqatraa Xaamid Suldaan Cali Cilmi Suldaan. Inta aynu mar kale hawada ku rumi doono, waa CKMS 102.7 FM, Radio Borame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.